Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, weliba qaybtooda mariiniska PMPF, waxay gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya, qaniimo heer caalamiya. Markab baa gacanta lagu dhigo huba oo raasigaas Raas Casayr marayey. Markabkaas wuxuu sidaa hub noocyo kala duwan, hub waaweyn, baabuur beebayaal, baabuurta la yidhahda IBS-ka oo dowladda Turkiga walaalaha nahay ay leedahay. Dhammaantood markabkaas wuxuu ka soo goostay magaalada Istanbul, wuxuuna ku socday dekedda Muqdisho ku socday. Qaniimadii Mareexaan Ilaahay la maagay mid la mid ah baa gacanta noo soo gashay, oo weliba dee tani la mid maaha, waa ka culusta. Tani waa ka culusta tii Mareexaan oo kale maaha. Tani waa beebayaal, waa taangiyadii tukurada ahaa, waa baabuurta tawga la yidhaahdo, waa haddii alla kuray IBS kii baabuurtan cusuboo dee aan xabaddu ka nooc kasta oo gaadiid gaashaamana oo maanta dunida casriga laga isticmaalo. Taas Ilaahayna dee waa og yahay oo saamiga iyagii Xamar nooga maqnaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada ilaalaha xeebaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa markab la sheegay inuu hub culus siday gacanta ku dhigay. Markabkaas warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaa la leeyahay markabkan waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, wuxuuna u socday dhinaca iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hub ayuu markabkan waday sida la sheegayba. Markabkan hubka u waday waxaa ka mid a beebayaasha casriga iyo hub kale oo noocyadiisa kala duwan. Waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho ayuu ku socday, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana iska lahayd hubkan. Dad kale waxay leeyihiin markabkan waxaa soo dhiibtay Taiwan, wuxuuna ku socday Somaliland. Ciidamada ilaalada xeebaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay dhinaca iyo degmo la dhaho Bareeda miyay ahayd magac saasa leh, markabkan inuu ku soo dhowaaday oo meel agteeda uu istaagay, 2 maalmoodna halkaa uu taagnaa. Markabka waxaa la sheegay inuu wax ka hallaabay, saasna uu ugu soo dhowaaday dhinaca xeebaha. Ugu dambayntiina ciidamada Puntland ayay waxay u suura gashay inay markabka aadaan, kadibna gudaha ay u galaan subaxii hore ee saaka. Markabkaas hadda ciidamadaas ayaa gacanta ku haya, hub culus in uu wado ayaa la sheegay. Faahfaahitaan saxa lagama hayo. Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay annaga ayaa qabsanay, dowladda Muqdisho ayuu u socday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye wuxuuna ka mid noqon doonaa hubkan midkii beesha Mareexaan ay ku bililaqaysteen degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo gadatay dhinaca iyo dalka Itoobiya, dowladduna aysan qiranin maadaama dowladda Itoobiya Soomaaliya waaga ay isku dhacsanayn. Laakiin sida rasmiga baaritaan waxaa si toosa loogu ogaaday in dowladda federaalka waaga hubka ay lahayd oo iyadoo ay soo gadatay, ugu dambeynna dadka shacabka uu u gacan galay oo ay bililaqaysteen. Puntland waxay leedahay hubkan haddii ay yeelato dowladda federaalka Soomaaliya ayada uu ku socday 4-tii sane Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu kursiga ku fadhiyay uu soo hayay, xaqa anagii ayaa naga maqnaa oo midkan qaniimo weeye, Ilaahay ayaana noo keenay ayay leeyihiin. Sida baraha bulshada markii aad fiiriso, dhallinyaradoodu waxay aad ugu qorahayaan kuwa reer Puntland, hubkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu u socday, Ilaahay baana noo soo gacangeliyey. Waxaana ka mid a hubkan hub casri ah weliba Soomaaliya aan soo gaadhin ayaa la sheegahaya. Hagaag, dad kale waxay leeyihiin hubkan waxaa iska lahaa maamulka gooni ugoosadka Somaliland, kaasoo ay bixisay Taiwan, waxaana loogu talagalay hubkaas in lagu soo weeraro degmada Laascaanood iyo gobolka Soolbar. Weli caddayn rasmiga hubkan meel uu u socday iyo qolo iska lahayd iyo dowlad soo dhiibtay caddaynteedii lama hayo. Ciidamada gacanta hubka ku haya ee maamul goboleedka Puntland ee kuwa badda waraysi lala yeeshay waxay sheegeen in aysan hadda faahfaahintan saxa ayn ka bixin karin, balse hadda gacantoodu hubka uu ku jiro. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya hubkan haddii uu Turkigu uu lahaa, dowladda Soomaaliyana uu ku socday, maamul goboleedka Puntland may haysan karaan haddii lala hadlo oo la dhaho hubka iska gudbiya, ciidamada ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayuu u socday, welina lacagtiisi laguma kala wareegin, Turki ayaana laga soo gaday, Soomaaliya ayaana loo soo dhiibay. Turkiga haddii uu dhaho Puntland hubka iska wareejiya, ma yeelahayaan mise ma yeelahayaan?
Markaas tallaabada la qaadi doono maxay tahay? Ma Turkiga ayaa tallaabo qaadi doona? Ma ciidamada badda ee kuwa Soomaaliya ee helikobtaradooda ayaa tallaabo qaadi doona? Ma laga samri doonaa? Lama garanayo marka xaalku suu noqon doono. Balse muran xoogan ayuu hubkan caawa ka dhaliyey baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho, gaar ahaan aaladda loo yaqaana Facebooka. Qoraallo aad u fara badan ayaa lagu baahinayaa, taas oo dood dheer iyo muran dhalisay. Si kastaba ha ahaatee, hubkan weli wax caddayna lama hayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu iska lahayd oo uu ku socday caasimadda magaalada Muqdisho, iyo inuu u socday dhinaca iyo Somaliland, iyo inuu u socday kooxaha argagixisada, lamama sheegi karaba. Wax caddayna oo rasmiya oo hubkan laga hayo oo faahfaahitaana ma jiro, laakiin ciidamada Puntland gacanta ayay hubkan ku dhigeen, ayaga ayaana hadda gacanta ku haya. Lamana garanayo hubkan qolada yeelan doonta. Balse muranka ugu weyn laba meelood buu ka taagan yahay. Dadku waxay leeyihin hubkan hadday Taiwan soo dhiibto Somaliland ay uu ku socday, waxaa weeye Saciid Cabdullaahi Deni ma haysanayo, wuuna gudbinhayaa maadaama saaxiibo dhow ay yihiin oo ay isku fiican yihiin. Hagaag. Balse waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii hubkan uu ku socday caasimadda magaalada Muqdisho, hubkan waxa weeye saas ayay dowladdu kaga samri doontaa oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamul goboleedka Puntland ayuu u gacangeli doonaa hubkan qaadan doona. Lama garanayo marka xaaladdu waxa ay ku dambayn doonto. Balse hubkan waxaa la sheegay inuu iskugu jiro qoryaha darandooriga u dhaxa ee gaadhiyaasha loo yaqaana bebega ee kuwa hadda ugu dambeeya casriga iyo gawaari kaleba. Hubku aad buu u fara badan yahay, waa markab dhan oo afka haya oo buuxo hub ah. Waayo Puntland haddii ay hubkaa gacanta ku dhigto, ee maamulada kale ka gadanba hubbay ka dhergeysaa. Wuxuu ka saaran yahay Dabajeex, wuxuu saaran yahay Grinaf, wuxuu saaran yahay dhashika ha sheegin, gantaalada ha sheegin, wax lagu duqeeyo kuwa diyaaradaha lagu tuuro ha sheegin, ee qoryaha xabaddu aynsa karin ee taangiyada ha sheegin. Waxa weeye markab dhan oo buuxo barwaaqo ah. Marka Siciid Cabdulaahi Deni haddii hubka gacanta uu u galo, Soomaaliya way jabtay, adeer, waa la jabtay. Duulaan xoogan wuxuu kusoo qaadi doonaa horta SSC iyo maxaan ku dhahay Habargidir, labadu weerar buu ku qaadi doonaa. Taangiyadan xabad ba aysan karaynin ee Soomaaliya hadda hubka ay haysato, dhashiikihii iyo suugii iyo sabankii waxa haddii karaynin, kaas meesha lagu fasaxaa bas wey, wuu iska soconun, meeshuu doonuu ku istaagi, gantaaladana waa tuuri. Marka hubkan caawa horta ninkii Deni ahaa aad buu u faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahayow may lahaato dowladda federaalka, Ilaah Xasan Sheekh Maxamuud muuyeesh faatixadu hoosta ka mari haya. Laakiin dowladda Soomaaliya weli wax war ah oo ka soo baxay inaba ha yaraatee ma jiro. Turkiga oo laleeyahay hubkan uu soo dhigay war kama soo bixin. Maamul goboleedka Puntland laftooda faahfaahitaan weyn ma aysan bixinin. Laakiin hubkan Siciid Cabdulaahi Deni ayuu u gacan galo oo caawa barwaaqa iyo libin iyo guulba ku jiifa. Bal waan arki doonaa wixii ka dambayn doona. Baraha bulshada qoladii Hawiyahayd waxay kusoo qorahayaan hubkan haddii dowladda federaalka uu u socday, weerar baan ku qaadanaa, diyaaradaha waxa weeye helicopterka ee gantaalada wata iyo doomaha dheereeya oo qoryaha darandooriga u dhac ku xidhan yahay ayaan ku weerarinayo, xoog baan kusoo furanaynaa ayay ku hayaan. Ma naqaano marka xaaladdu say noqon doonto. Aad baad mahadsanti.